Maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Manhal ee Laascaanood waxa ay kuu soo gudbinayaan wacyigelinta ka hortagga coronavirus. Cudurka coronavirus ama COVID-19 waa xanuun faafa oo uu sababo virus cusub. Waxa uu ku soo gudbi karaa xanuunku dhammaan hababka soo socda: qufac, hindhiso, neefsashada, taabashada iyo isku soo dhowaanshiyaha laba ruux. Astaamaha xanuunka lagu garan karo waxaa ka mid ah dareere sanka ka yimaada, madax xanuun, qufac daran, cuno xanuun, qandho daran, murqa xanuun iyo dareen guud oo ah inaadan caafimaad qabin. Fadlan raac haddaba tilmaamaha soo socda ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus si aad naftaada iyo dadka kaleba uga badbaadiso halista cudurka. Ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo. Ka ilaali inaad ku taabato indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga gacmahaan dhaqnayn. Iska ilaali taabashada dadka buka. Guriga joog markaad jiran tahay. Ku dabool qufacaaga ama hindhisada warqad, kadibna ku tuur masarka ama shukumaanka meel ku habboon. Isticmaal gacmo nadiifiye alkolo leh haddii saabuun iyo biyo aadan heli karin. Haddii aad dhowaan ka soo laabatay safar Shiinaha oo aad dareento xanuun sida qandho, qufac ama neefsashada oo dhib kugu ah, waa inaad islamarkiiba raadsato daryeel caafimaad. Ha safrin inta aad jiran tahay. Ma jiraan wax tallaallo iyo daweyn lid ku ah fayraska oo loo oggolaaday ka hortag ama daaweyn toosa ilaa hadda. Coronavirus ka badbaadi naftaada iyo dadka kaleba. Soo gudbinta fariintan waxaa idiin sahlay maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Manhal ee Laascaanood.